Waxaana wanaagsan daawadayaashaan jecelnahay oo meel walba aad dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayo, qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu ka hadlay kulan ku aadanaa ansixinta iyo weliba wadatashiga buugaagta waxbarashada asaasiga degdega ah oo ay ka qayb iyo weliba hogaamiyahooda ee macalinka ee heerka saddexaad iyo afraad oo ay kasoo qayb galeen dhammaan maamul goboleedyada, hay-adooda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir, dalladaha iyo weliba bahda waxbarashada, kaas oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Mashruucan ama manhajkan ee asaasiga ee degdega ayaa loogu talagalay ardayda da-doodu ay ka bilaabanayso 9 jir ilaa iyo 16 jir oo ayagoo aan fadhiisan karin fasalada koowaad, labaad iyo saddexaad, kaasoo la rabo in lagu soo qaado heerkoona aqooneed, kadibna ay si toosa u aadaan halkii ay waxbarashadooda ay ka bilaaban lahayd. Haddaba barnaamijka ayaad codkiisa ku daawan. Sidoo kale wasiirka gargaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dhinaca abaaraha iyo xaaladda ka taagan maamulka Hirshabelle iyo weliba wixii tallaabooyin hadda la qaaday. Sidoo kale dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ayaguna wajahaya xaalad adag oo ku aadan dhinaca nolosha oo ay saameeyeen abaaraha oo ay ku dhacday biyo la-aan iyo weliba baad la-aan xoolahoodii iyo weliba dadkii. Warbixinna ayaan idinkaga haynaa ayaguna iyo weliba xubnaheeni kale ee joogtada ah. Waa mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Hagaag, agaasimaha waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare Maxamed Xasan Mukhtaar ayaa ka hadlay kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada, ujeedkiisuna ahaa wadatashiga iyo ansixinta bugaagta waxbarashada asaasiga degdega ah iyo hogaamiyahooda ee macalinka ee heerka saddexaad iyo afraad oo loogu talagalay ardayda da-doodu u dhexayso 9 jir ilaa iyo 16 jir, kaas oo ujeedkiisu uu yahay in ardada kor loogu soo qaado heerkooda aqooneed si ay ula qabsadaan waxbarashada caadiga ah. Haddaba agaasime Maxamed Xasan Mukhtaar oo arrimaha ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Runtii farxad waaye maanta inaan u fadhino gabagabadii barnaamijkii muddada aan soo wadno. Marka mahadcelintaas waxaa iska leh runtii dadkii arrintaas ka shaqeeyey oo geed fadhiga u ahaa oo qoray oo talada ku lahaa oo runtii guryaha culeyska badan oo ka soo wajahay oo qaarkood la qabsaday, qaarkood habeennimo iyo riski badan u gala. Runtii annagoo og muxuu aha xaaladda waddanka, aadaan ugu mahad celinaynaa. Aadaa umahadsantihiin, abaalkiina janno, waxaa u shaqayseen ummaddiina. Runtii shaqada aan qabanana shaqo weyn waaye, laakiin baahida waddanka ka jirta marka loo fiirsho waxay noqonaysaa dhibic biyo ah, baahida waddanka ka jirta marka loo fiirsho. Waxaa kaloo ayadana aada ugu mahad celinaynaa dadka safarka dheer noo soo gala, saaxiibadeena xafiisyada manaahijta iyo xafiisyada waxbarashada dadban ee maamul goboleedyada ee safarka dheer oo dhibka badan soo galay. Aadaan ugu mahad celinaynaa oo u yimid inay taladooda iyo fakarkooda gelshaan buugtan ayada ah. Runtii aadaan ugu mahad celinaynaa sida ay u mathaleen dadka ay markaa muxuu ahaa ay mathalayeen ama ay ka socdeen, siday u mathaleen, sida talada qiimaha leh ay u soo jeedseen. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Haddii aan ka gaabinay intaa nala joogteen, muxuu ahaa soo dhoweyntiina iyo sharaftiina haddaan ka gaabinay, naga raalli noqda. Sidoo kaleeto dhammaan bahwadaagta waxbarashada oo meesha fadhiso oo runtii mar walba garab ku ah wasaaradda waxbarashada, howlaheeda iyo muxuu aha shaqadeeda ku garab taagan, ku dhiirigelinayo, Talada siinaayo runtii aadaan ugu mahad celinayna, aadna u mahadsantihiin. Shaqo fiican oo sharaf lahaa qabateen, dad sharaf lahna waa tihiin. Intaas ka bacdi, barnaamijka maanta noo soo dhammaaday wuxuu ahaa waxbarashada asaasiga deg deg ah. Ustaad Maxamed Cabdiqaadir hore u sharxay. Waxaan hore u dhammayn manhajkii waxbarashada tooska ahayd ama formal educationka ahayd, waa noo dhammaaday galaaskiis koowaad ilaa galaaska 12aadaan dhammayn, alxamdu lilah. Maantana waa mashruuc kaleeto oo asagana kii aan ka muxuu ahaa muhiimad yarayn, oo ardadii waxbarashada ka daahay qof walba fasalkii uu lahaa geynayso, fasalkiis markuu gaarana gaariga ka dejinayso. Ya cunuga waxa waxbarashadan waxaa loogu talagalay arday ugu yar oo soo geli kara 9 jir waay, kan ugu weyn oo soo geli karna waa 16 jir. Wixii 16 sano ka weyn see la yeelaa? Ardada waxbarashada waa u baahan yihin 16 sano iyo 17 sano, 18 sano jiraan, see la yeelaa kuwaas? Kuwaas waa noo soo socotaa. Waxaa la yidhaha waxbarashada dadka waaweyn, adult education, ayadana shaqo noo soo socoto aan geli doono waay. Laakiin hadda waxaa loogu talagalay ardada waxbara da'dii iskuulka joogta, school age. Barnaamijkan marka waa galaaska koowaad ilaa sideedaad ardadii ka daahday ayuu ka dabageynaa, waa ka dabageyn oo arrintaas ayadaa lagu xalinayo. Marka waa inaa ogaan arrintaas, ma ahan dugsi sare kuma jiro. Ya sagaalaad wixii ka bilowdo ilaa iyo 12aad kuma jirto AB ama waxbarashada deg dega ah kuma jiro. Waa galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad. Tusaale haddaan soo qaato, cunuga 9 jir markuu noogu yimaado wuxuu dhiganaa heerka koowaad. Markuu dhigtay galaaskii koowaad iyo labaad uu dhigtay, sanadkaas markuu u dhammaado 10 sano gaaraa. Sanadkaas marka 10 sano jir markuu yahay wuxuu isku dhiganaa saddexaad iyo afraad, heerka labaad ee waxbarashada asaasiga deg dega ah. 11 sano markuu jiro oo fasalka shanaad ay tahay, waxbarashada normalkuu aadaa, kuma jiraayo waxbarashada asaasiga deg dega ah, kuma jiraayo, waa ka baxaa systemkaas. Meeshii daawadii la rabay waa qaatay, meeshiisuu ku noqonaa. Marka arrintaas waa inaan isla ogaano oo runtii aan ka warhayno. Hadda marka wixii ka dambeeya, bacdamaa manhajkii oo noo dhammaaday, maxaa noo xigay? Waxaa noo xigaya waxaa barnaamijkan wuxuu leeyahay siyaasado iyo xayndaabiyou leeyahay, iyo sidoo kaleeto xeerarou leeyahay oo lagu ilaalinayo waxbarashada. Waxaa laga yaabaa qofaa laga yaabaa saddex fasal inuu isku siiyo, ama iskuulaa laga yaabaa saddex fasal, afar fasal inuu isku siiyo. Arrintaas ayadaa marka xeerar ilaalinayo ayaa jiraya. Marka hadda kabacdi qeybta manaahijta iyo qeybta tayadhoorka iyo xafiisyada muxuu ahaa ii sheeg waxbarashada dadban, kulligood waxay ka wada shaqayn doonaan sidii ay u dhaqangeli lahaayeen siyaasadaha waxbarashada asaasiga deg dega ah, dugsiyada markaa ku shaqeeyana shuruuc iyo xeerar oo ay ku socdaan, iyo dadka ka soo baxo shahaadooyinkooda iyo muxuu aha sida nidaamka waxbarashada ay usoo geli lahaayeen ayaa hadda kabacdi wasaaradda xafiisyadaas kala duwan ay ka wada shaqeyn doonaan hadduu ilaahay. Waxaa soo jeediseen runtii talooyin aada muhiim u ah oo waxgal ah. Waxaan rabnaa marka inaan idin xaqiijino talooyinka aad soo jeediseen oo dhaxalgalka ah, waxtarka ah, inaan buugtaas ku dari doono, aan xaqiijin doono inay galeen. Markaas kabacdina aan dhihi doono waa dhaqangal, buugtan waa valid. Marka waa ku mahadsantihiin arrintaas ayada ah. Hadduu Ilaahay idmo, marka waxaa noo soo shaqada waa badan tahay, waa idin sheegay shaqada aan qabanay marka loo fiirsho baahida waddankeena uu qabo aaday u badan tahay. Shaqada marka noo taal aaday u badan tahay. Hadda tusaale ahaan waxaa nagu soo socdo waxbarashadii caruurta ECE ga ama waxbarashada dugsiga ka hor ama waxbarashada ka horeyso iskuulka intaan la imaan ka hor, xanaanada, waxbarashada xanaanada, manhajkii xanaanada waxaa naga rabaa inaan diyaarino. Waxbarashada dadka waaweyn oo hadda waxaan soo gaarsiinay dugsiga hoose, kii kale dadkii waaweynaa, seeraalihii wixii dhammaa waana sugaayeen. Sidoo kale waxbarashada dadban farsamooyinkiiyaa noo dhiman, manaahijtooda inaan dejino. Waxaa noo dhiman iskuulladii professionalka ama muxuu ahay iskuulladii xirfadaha lagu baro lahaa, beeraha, iskuulaadkii muxuu ahay xanaanada xoolaha, farsamadii, waxaasoo dhan waa noo dhiman yihin. Marka markaan fiirino shaqada aan qabano waa weyn tahay, laakiin gadaasheen markaan fiirino wax badan aa noo yaal, dhabarka weli waa raran yahay. Waxa rarkaas inaan iska dejino ayaana sugaysa. Marka runtii dadka lagu tashanayo oo hooshaas qaban doonana adinka waaye. Waa intaas kabacdi waxaan rabaa marka inaan maanta oo dhan aa fadhiseen, waqti badanaa qaadateen, inaan dheereeyo hadalka Ma rabo. Waxaan rabaa inaad noo xalaaleysaan buugtii marka maanta aad aragteen, inaad noo xalaaleysaan, aad tirahdaan buugtan waa buwaag muxuu ahaa la dhigan karo, iskuulaadka la geyn karo oo la ansixiyey, inaad noo tirahdaan oo markhaati nooga noqotaan ayaan rabnaa, oo muxuu ahaa ogolkiina aan ku fasaxno annagoo idinka wakiila marka aan gelin afkaartiina, inaad ogolkiina na siisaan oo markaa sidaas aad noogu ogolaataan. Ma idhahaysaan, nooma sheegin. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ogtihiin barnaamijkan waxaa ku jiro ABE-ga ama muxuu waxbarashada deg dega, waxaa ku jiray xirfadaha ama kartiyaha nolosha ayaa lagu dheehay oo buwaagta aa ku arkayseen oo ku dhex jira oo aan u baahannahay, baahi badan aan u qabno. Marka heerkii koowaad iyo labaad horey ayaa muxuu ahaa iskugu daalnay, waa aadaa loo soo habeeyey, waa u dirnay dowladaha maamul goboleedyada, waa u dirnay, waa soo akhriyeen, runtii waa ammaaneen, shaqo fiican in laga qabtana waa soo sheegeen. Hadda kabacdi marka talooyinna waa la soo jeestaa, ayagana waxaan ku daraynaa talooyinka, designkana waa gelinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka intaasaan ku joojinaa hadalka, eed iyo eedaan umahadsantiin.
Waa hagaag, inta aynu ga gudubno codka agaasimaha waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Maxamed Xasan Mukhtaar, oo ka hadlayay kulankii wadatashiga iyo ansixinta bugaagta ee waxbarashada asaasiga ah ee degdega ah iyo weliba hogaamiyahoodii dhinaca ballinka heerarka saddexaad iyo afraad. Hagaag. Sidoo kale dalka waxaa ka jira abaaro aada u baahsan, iyadoo gobolada intooda badan ay abaarahan ay wajahayaan, inkastoo lagu kala badan yahay marka la fiirsho dhinaca abaaraha ee gobolada. Heerarka ay gaareen gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolka Baay iyo weliba gobolka Bakool iyo gobolka Gedo ayaa uga horeeya dhinaca abaaraha. Hase yeeshee gobolada ay ka mid yihiin Hirshabeelle, gobolada isugu yimaada ee Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolkaasi Hiiraan ayaa iyaguna qeybo ka mid ah abaaraha ay ka jiraan. Wasiirka gargaarka ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa wuxuu ka warbixinayaa xaaladda dhinaca abaaraha iyo weliba wixii tallaabooyin la qaaday. Wasiirka oo arrimaha ka hadlayana hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan hal mar faahfaahin ka bixiyo xaaladaha guud ee dalka ee ka jira iyo sidoo kaleentood xaaladda gaar ahaaneed ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaan wada ognahay, xaaladda guud ee dalka wuxuu ku jiraa abaaro, wuxuu galay maxaa la yidhaahdaa biyo la'aan baahsan ee aad iyo aad u fara badan. Marka aan usoo laabto dowladda Hirshabelle, runtii waxa ay maxaa la yidhaahdaa ay dhaxashatay amba ay ku dhex jirtaa laba problem ama laba dhibaato oo labadooduba ay yihiin hadda natural oo waa wax dabiiciya. Marna waxay ku jirtaa biyo fatahaado ah, marna waxay ku jirtaa biyo la'aan baahsan oo webigii Shabeelle ayaa marna baaba'san oo garoon camal banooni loogu dheelayaa oo meel baaba'san oo ebera oo wax biya aysan ku jirin ah, marna ah biyo looga kala qaxayo magaalada iyo tuulooyinka dhammaan, beerihii baabi'inayo, sidoo kaleeto dalagiina ay aad iyo aad ugu baaba'een. Isla sanadkan gudihiisa waxaan aad iyo aad uga cabanaynay in ay biyo nagu baabi'iyeen webiga Shabeelle. Isla sidii oo kaleentood dadkii biyihii ay barakiciyeen oo degan meelaha bannaanka ah, sida maxaa la yidhahdaa meelaha sarsare ee dhulka degan, ayaa waxaa dhacday in haddana isla bishii lasoo dhaafay iyo bishii ka horreysayba saadaalintii ay samaysay wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midda maxaa la yidhahdaa maamul goboleedyadaba, saadaalintii ay sameeyeen in ay biyo la'aan baahsani ama roob la'aan baahsani ay kusoo wajahan tahay dalka. Qiyaastii la sameeyey runtii way dhacday, waana maxaan kuu sheegaa waa wax qadar rabbiya oo Ilaahay xaggiisa nooga yimiday in roob yari ay dhacdo ama roob la'aan ay dhacdo, waa wax qadar rabbiya. Sida aan wada ognahana waxaa ka jira wadanka guud ahaan, sida la wada dareemayo, waxaa baaba'aya xoolihii, waxaa baaba'aya dadkii, waxaa baaba'ayo dalagii. Dalagu haddii dalagu uu baaba'o waxaa baaba'aya xoolihii, xooluhu hadday baaba'aanna waxaa baaba'aya dadka. Saa darteed waa wax isku xiran, waa waxa keliya dadyowga reer Hirshabeelle guud ahaan ay ku nool yihiin ayaa ah Laba shay oo ah waa beeraley waana xoolo dhaqato. Labadii ayaa maxaan kuu sheegaa u baaba'ay xaalad maxaan kuu sheegaa biyo la'aan iyo xaalad biyo labadaba u baaba'een. Runtii waa qiyaasi karnaa waana dareemi karnaa haddii qof ewel la dhibaateysnaa xaalado duruufo maxaan kuu sheegaa biyo baabi'iyeen, haddii uu beer ka shaqaysan lahaa beerihii waa baabi'een, meeluu ka shaqaysta ma lahan. Asaguna beer ma qabin, ama hadduu beer qabay beertii maxaan kuu sheegaa biyaa baabi'iyey. Sidoo kalentood wax uu ku noolaado asoon lahaynin ayuu haddana maxaa la yidhaahdaa waxaa dhacay haddana in ay biyo la'aan baahsan iyo roob la'aan baahsan ay ka dhacdo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad iyo aad ayaan maxaan kuu sheegaa arrinkaas uga xumahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa oo aan ka rajaynaynaa inuu roob lagu qabowsado ummadduna ku kala degto inuu Ilaahay naxariistiisa nagu siiyo. Sidoo kaleentood waxaan aad iyo aad maxaa la yidhaahdaa dadyowga Soomaaliyeed ugu wargelinaya xaaladda ay ku jirto dowlad goboleedka Hirshabeelle, shacabkiisa maxaa la yidhahdaa ku kala nool webiga daafihiisa iyo magaalooyinka kaleentood. Tuulooyinka waxaa ugu daran oo hadda ugu baahsan oo baahiyooyinka iyo abaarta aadka iyo aadka u faraha badan ay noogaga imaanayaan waxaa ka mid a degmooyinka hoos yimaada degmooyinka tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka la yidhaahdo Beledweyne iyo sidoo kaleentood Matabaan, Maxaas iyo sidoo kaleentood Raagaceelle, qaybo ka mida Jowhar oo ayaguna aad iyo aad u baaba'san, qaybo ka mida degmada Mahadaay oo iyaguna labada xaaladoodba afartii sanee lasoo dhaafay labada xaaladoodba ku jiray. Marna waxay ku jireen biyo la'aan, biyaa baabi'inayay, marna waxaa baabi'inayay maxaa la yidhaahdaa biyo la'aan ayay u baaba'ayeen. Sidaa darteed qof kasta iyo meel kasta ay dadka reer Hirshabeelle ay joogaan waxa ay ka cabanayaan waa abaarta hadda ku dhifatay oo ay hadda xaaladaas kula jiraan. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq dheer oo cod dheer iyo cod gaaban ah aan ku diro dadyowga Soomaaliyeed ee ku kala nool dunida daafaheeda inay maxaa la yidhaahdaa dadkaas soo gaarsiiyaan. Waxaan rabaa hal mar inaan report ka bixiyo maxaa dadkaas maxaan kuu sheegaa ilaa iyo hadda gaaray, maxaa wasaaradda u qorshaysan, maxay tahay waxa ay hadda hayso. Intaas iyadana laftirkeeda inaan dadka ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago si ay ugu dhiiradaan in maxaa la yidhahdaa ay ayaguna dadkooda marka labaad ay usoo gargaaraan. 1450 qoys ayaa hay'adda la yidhaahdo Juba Foundation waxay u qaybisay maxaan kuu sheegaa gargaar adigu NFI la yidhaahdo, waa non food items, waxyaaba aan raashin ahaynin. Sidoo kaleentood ICRC ayaa iyaguna ilaa iyo intaasoo boqol oo qoys waxay siiyeen lacag kaash ah. Cabasho iyo codsiyo iyo qayladhaan aad iyo aad u fara badan oo qoraal ah oo cod ah markii aan dirnay kadib. Sidoo kaleentood waxaan na soo gaaray oo aan hadda gacanta wasaaradda ku jira raashin dhowr boqol oo qoys ah oo noogaga yimiday AMISOM Sector 5 qaybteeda Jowhar. Iyaguna qorshahay noogu jiraan inaan iyagana dadka la gaarno dhibaataysan ee runtii la dhibaataysan abaaraha baahsan ee ka dhacay magaalada Jowhar iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Especially raashinkan hadda wuxuu yaalaa magaalada Jowhar. Dadka maxaa la yidhaha Sector 5 ee raashinkan soo bixiyeyna waxay ugu talagaleen reer Jowhar ama reer maxaan ku sheegaa reer Shabeellada Dhexe ayay ugu talagaleen. Qaybo kalentood ayaa jira oo iyagana ay noo hayaan oo aan iyaguna u qaybin doono reer Beledweyne, qaybtii Ilaahay oo uga calfo oo aan maxaa la yidhahdaa aan ka gaarsiin karna ayaan ka gaarsiin doonaa. Sidoo kalentood wasaaradda gargaarka maalinta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyaduna waxay bishii hore nagu wareejisay agab gaarayo ilaa iyo 1000 qoys oo teendho ah, teendhooyina la siinaya iyaguna. Waxaan aad iyo aad u rabaa marka qofka ama dadka dhibaataysani saddex walxaata ayay u dhibaataysan yihiin. Waxay u dhibaataysan yihiin biyo, sababtoo ah biyo la'aan baahsan ayaa haysa. Sidoo kalentood waxay u dhibaataysan yihiin cunno la'aan ayaa hayso oo cunno la'aan ayay aad iyo aad maxaan ku sheega ugu dhibaataysan yihiin. Sidoo kalentood hoy ma haystaan oo meel ay ku hoydaan oo ama cadceedda ay ka galaan ama ay qabowga ka galaan intaba ma haystaan. Maxaa u malaynaysaa haddii qofku cunnana uusan haysan, biyo fiican oo nadiifa uu cabana uusan haysanin, sidoo kalentoodna meeluu labadii uu haddana walba uu ka hoydo oo cadceeddii iyo qabowgiina uu ka gala uusan haysanin? Waxaad dareemi kartaa adiga shakhsiyaddaada haddaad miisaanto adaa dareemi karaa. Sidaa darteed waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya magaca dowladda Hirshabeelle, anagoo ku hadlaya Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka xukuumadda Hirshabeelle, anigoo ku hadlaya, waxaan codsanayaa in si deg deg ah looga soo gaarsiiyo dadyowga ku dhibaataysan guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan webiga hareerihiisa iyo dadka ku duruufaysan ee aad iyo aad ay u saameeyeen xaaladda baahsan ee dalka ka jirta.
Waa hagaag, intaa haddii aynu uga gudubno codka wasiirka gargaarka ee maamul goboleedka ee Hirshabeelle. Weli arrimihii abaaraha ayaan bartamaha uga jirinaya. Gobolka Galguduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa wuxuu ka mid yahay gobolada ay saameysay abaarta. Haddaba dadka ku nool gobolkaasi ayaa waxay soo wajahayaan xaalad adag oo ku aadan dhanka nolosha ah abaaraha dalka ka jira aawadood. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Abaaraha ka jira gobolada dalka ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeesheen dad iyo dunyo aad u fara badan. Gobolka Galgaduud waxa uu ka mid yahay meelaha saameynta xoogan abaartu ay ku reebatay kadib markii la waayey xilli roobaadkii dayrta. Deegaanka Afweyne Bannaan oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ayaa dadka ku nool waxa ay wajahayaan xaalad aad u daran oo abaartu ku reebatay. Dhanka biyaha iyo baadka ayaa dadka u daran, iyadoona meelaha qaar cudurro ka jira dunyada ay saameeyeen, islamarkaana 30% xoolihii dadku ay lahaayeen ay dhaafeen. Biyaha ayaa fuustada qiimaha ku dhowaad $3 halkaasi lagu geeyaa, iyadoona booyadda 50-ka fuusto qaada $150 halkaasi ay ku geysto, dadka inta badanna aysan awoodi karin. Shidaalka oo sii qaaloobay ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay in biyaha ay qaaloobaan iyo abaarta oo sii daba dheeraatay. Ceelal ayaa deegaanka ku yaalay, waxa ayna ahaayeen kuwo in ka badan nus qarni halkaasi ka qodnaa, waxaana laga waayay biyihii gacan qodaalka looga keenay markii hore, iyadoona ceelasha dhirirkoodu ay ka badan yihiin 25 mitir oo hoos loo qoday, haddana biyihiiba laga waayay. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa ay ka waramayaan xaaladda deegaanka ka jirta.
Ceel ah meeshan ku taalla waad fahmi kartaan, wax qurxoon maahan. Waa ceel ilaa midka ugu yaro oo 25 mitir ilaa 40 mitir ou yahay dadku biyo ka doonaan oo ay noloshoodu ku xidhan tahay. Waa ceel aad iyo aad aan u biyo macaanayn, biyahaasoo jaana biyo macaan sidoo kale 40-kaas kilomitira ugu sokeeya waxay ku yimaadeen $3. Marka la yidhaahdo wakhtigu uu wanaagsan yahay $2.50. Dadka noloshiisa ma wada heli karo, dadkuna ma wada heli karaba, wax adadag oo dadka ku fog waaye. Marka dadkaas sidaasay tahay, waxaan doonaynaa oon u sheegaynaa heedaha caalamka, jaaliyadaha iyo walaalaheennaba dibadda ku maqan ama dalka joogaba inay arrinkaas muxuu nagala qabtaan Afweyne Bannaan oo la yidhaahdo deegaankan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka sidaas ku soo dhowaada walaalayaal, meel dhow iyo meel dheerba meelaa jirtaanba.
Dadkan oo halkaasi ku sugan xaaladooduna ay tahay allow sahal ayaa waxa ay codsanayaan in gargaar lala soo gaaro ay naftooda ku badbaadiyaan, maadaama xoolihii intii badneed ay dhaafeen.
Jaaliyadaha ha ahaato, hay'adaha samafalka ha ahaato, sida wax yihiin ama sabaqaabku yahay nolosha deegaankan. Ceelkan marka koowaad Afweyne Bannaan ayaa la yidhaahdaa. Waa deegaan aad iyo aad u da'weyn, qarni ama 200 ama 150 sano ugu yaraan ayaa ummadda hadda joogta ay ku nooleed. Daruufo aad u saa'idaha abaartan hadda abaar ka horreyda, hadda wakhti abaareeda lagu jira, abaartan abaar ka horreyday oo aad ugu dhufatay waddanka Soomaaliya qaybihiisa badan ayaa dadkiisa iyo dalkiisaba aad u naafayday, xoolaha aad u galaafatay. Marka sidii wakhtigaasuba u dhacay wixii ka dambeeya deegaankuba daciif ayuu iska ahaa, waana uu nolol daraa dadka jooga iyo waxa ay yihiinba. Marka isagoo sidaasa ayaa haddana oo dadku hore tii hore ka soo kabsan oy aad u taag daran yihiin, wakhtigii kabacdi haddana mid labaad oo haddana roob waayuhu ku soo labalaabtay deegaankan Afweyne Bannaan. Dad hadda fara badan ayaa ku nool, dadkaasoo kala kaana, dad tabar daran, dad dhexdhexaada, dad aan waxba hayn, dad cajisa, dad dhibaatooyinka Soomaaliya kala kaankaah ku dhacay ku galaafmay ama waalidoontoodii ku waayey ama agoomaa, cajisyo, dad taag daran oo aad iyo aad dadkaas Oo ku nool oo hadda meel bulsha joogta sida ay tahay, adduunku waa uu garan karaa dad fara badan haddii uu ku nool yahay.
Biyo lagu keenay booyad qurba joogna ay ugu deeqday ayay caagada ku wadaagayaan, maadaama aysan qoys qoys u gaarin dadka halkaasi ku sugan. Deegaankan oo ka mid ah deegaanada omoska ah ee dhanka bari magaalada Dhuusamareeb ayaa dadka ku sugan xaaladooda waxa ay tahay mid aad u daran marka loo eego abaarta saameynta ku yeelatay dalka. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Waa hagaaginta aynu gudubna warbixintaasi inoo soo diray wariyaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Waa hagaag, marka haddana qaybihii dambe ama qeybtii labaad ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaan u gelaynaa. Markii haatanna waa xubnihii ayaan aadaynaa. Xubintii murtida maanta ayaa ugu soo horeysa iyo Ustaad Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 94aad oo aanu kaga hadli doono 10 murti iyo 10 maahmaahood. 10-kaa murti iyo 10-kaa maahmaahood waxa aynu markaa murti walba ama maahmaah walba ka soo qaadan doonaa, macno kooban baan ka sheegi doonaa iyo sida loo adeegsado. Markaan eego markaa murtida aan dib ugu noqdo iyo maahmaahyada kulankeenna 94aad, waxay leedahay midda koowaad: dhiil maran dhiil buuxda laguma dhufto. Midda labaad waxay leedahay: dherigii hilib uusan cunayn ayuu ku gubtaa. Midda kale saddexaad waxay leedahay: daad iyo dab midna meel looga durko ma leh. Midda afraad waxay leedahay: doqoni dabkama kacdee daamankay meermeerisaa. Midda shanaad waxay leedahay: doqoni dibir kama dheragto. Midda lixaad waxay leedahay: doqon qadar alla taqaan lagama gar helo. Midda kale toddobaad waxay leedahay: doqoni saaf ciid loogu tuuray sad ma moodo. Midda kale sideedaad waxay leedahay: dudumo in la dugsado iyo in la dareensado la iskuguma daro. Midda sagaalaad waxay leedahay: dumaal nin ka xishooday kama ilmo dhalo. Midda tobnaadna waxay leedahay: dumar iyo dameeraba ducala'aan bay tarmaan. 10-kaa murti iyo 10-kaa maahmaahood ayaan kulankeenna 94aad ku soo qaadanaynaa. Markaan markaa dib ugu noqdo oo markaa aan mid mid u eego, waxay leedahay midda koowaad: dhiil maran dhiil buuxda laguma dhufto. Dhiishu waxaa weeyaan waa saabaanka iyo agabka dadka reer miyigii ay ku aqdaantaan, oo waxa weeyaan caanka ah dadka reer miyiga ah. Caanaha lagu shubtaa, waa lagu lulaa, biyaha lagu dhaansadaa. Qaba iyo argeegna way ka samaysantahay, waa laga tolaa. Qorina koonfurta waa laga qoraa. Marka dhiishaa caynkaa ah, mid maranoo eberoo waxba aan ku jirin iyo mid buuxda la iskuma dhufto. Maxaa yeelay haddaad isku dhufato ta buuxdo marka ama way jabi ama way daadan. Marka maxaa yeelay midda maran waxba ka xumaan maayaan. Laba maran haddii laisku dhufto khasaaruhu wuu yaraan, laba buuxdo haddii laisku dhuftona khasaaruhu wuu yaraan. Laakiin mid maran haddii mid buuxda lagu dhufto waa la hubaa way daadanaysaa. Waxaa loo soo qaadan karaa marka dhiil maran dhiil buuxda laguma dhufto qof wax haysta oo hodana in qofaan wax haysan uu daandaansadoo dagaal iyo adyad iyo gardarro uu la galo ayaa loo soo qaadan karaa. Maxaa yeelay qofkana dhibaato gaaraysaa, qofkana wax ka halaabayaan, laakiin qofka kale waxba ka xumaan maayaan. Midda labaad waxay leedahay dheriga hilib uusan cunayn ayuu ku gubtaa. Dheriga waxbaa lagu karsadaa, dabkaa la saaraa, wuu kululaadaa, wuu baylaa, wuu buraa, aad buu u kululaadaa. Haddana waxa lagu rido Waxbana kama nusqaamiyo, ma cuno, dadka unbaa ka faa'iidaysta. Marka Soomaalidu marka qof hawl ama hanti ama arrimo uu hayo uusan isaga ka faa'iidaysanayne, dad kale ay ka faa'iidaysanayaan oo dhibna uu ku qabo isaga, ayaa la yidhaahdaa. Horaa loo yidhi, dherigu hilib uusan cunayn buu ku gubtaaye, hawsha iska wad, dad kalea ka faa'iidaysanaya. Taasoo kalea loo soo qaadan karaa. Hawl baad haysaa dhib badan, hawshaana adigu faa'iide kama helaysid, waxaa weeyaan dadka kale ayaa faa'iide ka helaya. Midda saddexaad waxaa weeye daad iyo dab midna meel looga durka male. Daadka iyo dabka waxaa weeyaan markay meel bannaan ay ka kacaan ama ay ku furmaan, meel looga durka male, waxaa weeyaan way ku soo gaarayaan. Si walba haddaad u guurto way ku soo gaari karaan. Marka waxaa loo jeedaa meel looga durka maleda waxa weeyaan waa laga hortagaayo, waxaa weeye waa lala dagaalamaa. Daadkana waa layska moosaa, dabkana waa la damiyaa, waa la baktiyaa. Marka waxaa marka loo soo qaadan karaa daad iyo dabba meel looga durka male, waxaa loo soo qaadan karaa balaayo hadday dhacdo, colaad ama cudurro ay dilaacaan, inaad ka cararto waxaa kaaga faa'iido roon inaad la dagaalanto oo daweysood xalliso. Maxaa yeele haddaad ka cararto waxaa laga yaabaa dhibaatadii aad markay joogaan ay kugu ridi lahaayeen ka daran markaad qaxdo inay kugu dhacdo. Marka waa in laga hortago, lala dagaalamaa wanaagsan oo la xalliyo. Midda kale waxaa weeye doqoni dabkama kacde eh daamankay meermeerisaabaa la yidhaahdaa. Doqontu dabka sidaad ogtihiin waa la kulaalaa ama waa la kulaaxaa ama waa la diirsadaa, oo waxa weeyaan xilliga dhaxanta intii qoryo tubaala la isu keeno ayaa la oogaa, markaasay dadka dhinacyada ka fadhiistaan, markaasaa dhaxanta lisaga markaa laguna sheekaystaa. Marka haddii dabkaa qiiq uu yeesho, waxa weeyaan urtiisaas dadka qaar ee caqliga leh maryaha si aynan uga urin, indhahana ay uga qiiqa uusan uga gelin, way ka fogaadaan ama ka tagaan. Laakiin doqontu kolba dhabankunbay dhinac u jeedisaa, kolba dhabankay dhinac u jeedisaa, kama kacda ee daamankunbay meermeerisaa, way iska dul fadhidaa. Waxa marka loo soo qaadan karaa dabkaa keliya ma ahe ee dhibaato hadday qofku ku dhacdo ama ay hayso, dhibaatadaa dad badan way xalliyaan ama way ka tagaan. Laakiin qof dadka qaarkii weligood way isaga dhex noolaadaan dhibaatadaas. Marka waa sidaa, waxaana loo baahan yahay dhibaato inaad ku dhex noolaato weligaa sax ma aha, inaad xallisaa loo baahan yahay ama aad ka tagto. Labadaa mid unbay noqonaysaa. Midda kale waxaa weeyaa shanaad, doqoni dibir kama dheragto. Doqoni dibir kama dheragto waxaa loo jeedaa doqontu legdin kama dheragto. Dibirtu waa legdin. Haddaad isgashaan laba qof oo qofna uu caqli badnayn, qof kalena uu caqli badan yahay, hadday isgalaan ama qof ka xoog badanba oo ay la legdanto oo la legdo oo laga kaco, haddana la legdo oo laga kaco, ma samrayso, ka tegi mayso ilaa dhibaato weyn ay gaadho. Marka doqoni dibir kama dheragtaa la yidhi. Waxaa iyadana markaa loo jeedaa waxa weeyaan ee qofku inuu had iyo jeeraale waxyaabaha dhibaatooyin ku dhacaya uu un iskaga noqnoqdo un. Beer buu tabcaday, beertii baa meel xun ku taal, beer taag ah, doon ah, waxbaa u bixi waaye, kama tegayo, wuu un ku noqon un. Xooluhu tabcaday, xoolihii baa u bixi waayey, wuu un ku noqon un. Meel buu kalluumaysi buu noqon, waxbaa u furmi waayey, waa la bedeshaa. Marka inaad wixii un ku noqnoqoto, dhibaatadii adigana ay kugu noqnoqoto ma noqonayso, wax fiican ma aha. Midda lixaad waxaa weeyaan doqon qadar ala taqaan lagama gar helo. Hadday Ilaahay waa Ilaahay amarkii ayay waxaa ku dhacday oo waa qadar Ilaahay, hadday doqontu taqaan lagama gar helo. Maxaa yeelay Ilaahay waxaa ma samayn ma dhihi kartid, waa dambaabaysaa, wixiina waa la haleeyey. Waxaad odhanaysaa maxaad u jebisay shayga, koobkii muxuu u jabay ama weelkii muxuu sidaan u noqday? Waxay ku leedahay Ilaahay amarkiibuu ku noqday. Waxay leedahay, waxaad ku leedahay beertii ama xoolihii maxay u dayacmeynaysaa ay u noqdeen, ama beertu bahalku u galay ama xooluhu ay u lumeen. Waxay ku leedahay Ilaahay amarkii wey, Ilaahay way qoraydo, Ilaahay baa u qoray. Marka meelaad ka martay heli mayso, Ilaahay uma qorin ma dhihi kartid, waa dambaabaysaa. Waxana waa la dayacay oo beerta bahalka haddii laga ilaalin lahaana waxa weeyaan bahal ma galeen, haddii xoolaha Si wanaagsan loo daryeeli lahaana may lumeen. Marka Ilaahay amarkii ayay doqontu had iyo jeeraale cuskataa intay wax dayacdo. Marka waxaa loo soo qaataa ee qofka had iyo jeeraale xilka aan isa saarin ee wax walba yidhaahda Ilaahay amarkiibay ku noqdeen. Midda toddobaad waxaa weeyaan doqonisaaf ciid loogu riday sad ma moodo. Doqontu haddaad damacdo inaad si dadban wax u siiso ood u qariso, waxa weeyaan in wax loo taray ma moodo. Waxaa weeyaan mahmaahda waxaa la yidhi oday hilib qaybinayay ayaa dadkii safka ugu jiray hilibka uu siinayay wiilkiisaa ku jiray. Cad wanaagsan intuu u gooyey ayuu cadkiibuu dhulka ku tuuray baa layidhi, carrada ayuu ku tuuray oo wax ka dhacay buu iska dhigay. Markaasuu markuu soo gaaray buu yidhi war qaado cadkaa ka qaada meesha, waana cad wanaagsan. Hadduu hilibka intuu biyo yar dhex geliyo uu ka yara dhaqdo waa cadka ugu fiicnaa hilbihii la qaadanayay. Doqonkii aabbihii wuu la garan waayey, wuxuu yidhi anugu waxaas ciidda ku dhacay ma rabee mid kale iigo. Nin ka dambeeyoo cadka quuri la'aa ayaa intuu ku soo tiigsaday buu qaatuu yidhi anaa qaadanaya adeer iska daa. Markaasaa waxaa la yidhi doqonisaaf ciid loogu riday sad ma moodo. Marka waxaa loo soo qaadan karaa qofka aad wax la doonayso inaad si dadban wax u siiso ood indhaha dadka ka duudo oo isna kula garan waaya ayaa waxaa la yidhaahdaa, ama wax mustaqbalkiisa wax taraya intaad u samayso isaga diidaa la yidhaahdaa doqoni saaf ciid loogu riday sad ma moodo. Midda sideedaad waxaa weeyaan dudumo in la dugsado iyo in la dugaashado in la dareensado la iskuma daro ayay Soomaalidu tiraahaa. Dudumooyinka dhulkeenna caan bay ku yihiin oo waxa weeyaan waa ciidda dhuuban oo sida buurta oo kale ah, buurta yar ama tullinka yar ah oo aboorku uu dhiso ayaa dudun la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhaahdaa dudun Soomaalidu way fuushaa, waxbay ku bidhaansataa, qoraxda iyo dabaysha iyana way ka harsataa oo way gashaa hooskeeda, way fariisataa. Marka haddana way ka baqdaayo waxaa la yidhahdaa jin iyo bahallo iyo masas iyo waxbaa ku jira. Marka dudumo in la dugsado in la dareensado la isuguma daray Soomaalidu tiraahaa. Waxaa loo jeedaa marka loo soo qaadan karaa qof aad haddana markaa aad la socoto ama la nooshahay ama la dhaqan tahay ama la shaqaynayso oo haddana mar walba aadan aaminayn ood ka shakisan tahay. Markaasaa waxaa la yidhahdaa war hebelow dudun in la dugsaday in la dareensado la iskuma dara waxaa weeyaan qofkan waabad la nooshahay shakiga ka daa, sidaasaa la yidhaahdaa. Midda sagaalaad waxay leedahay dumaal nin ka xishooday kama ilmo dhalo. Dumaasha waxaa la yidhaahdaa ee had iyo jeeraale haweeneyda ninkeeda uu dhinto oo ninkaa walaalkii uu guursado ayaa wuu dumaalay baa la yidhaahdaa. Berigii hore iyo adduunyadan hadda way qayliyaane waxay yidhahdaan dumarka xornimo ha la siiyo, ninkay rabta ha guursatee. Laakiin Soomaalida xikmad badan baa ku jirtay dhaqankeeda oo waxaa la odhan jiray ninkii hore ilmihii ay u dhashay ninkan dambe ilmaha adeer buu u yahay oo walaalkii baa dhalay, wuu daryeelayaa markaa si wanaagsan buu u korinayaa, walaalkii weeye. Marka halkaa wehel ilmihiina qof shisheeya ama soo dhexgelayo, ayadina waa lagu daryeelaya, waa lagu ogaanayaa ilmihiiyo lagu dayici maayo. Marka dumaal ninka xishooday baa la kama ilmo dhalo. Haddii laakiin markaa waxaa loo jeedaa haddii dumaashii gabadhii uu ka dhintay walaalkaa ee adiga aada guursatay, haddaad tidhaahdo walaalkay meeshii uu geli jiray iyo gabadhii uu qaawin jiray anigu qaawin maayo, u dhowaan maayo, haddaad tidhaahdo dee kama ilmo dhalaysid, gabadhii waxay u baahan tahay in la dhaqo ayay u baahan tahay. Marka waxaa loo soo qaadan karaa waxyaabaha qaarkood haddaad faraha ka dhowrato ood maryaha ka caddaysato oo waxa weeyaan aad ka faantood ka xaragooto, waxaa weeyaan kama biyo gaaraysid ama waxaa weeyaan guul kama keenaysid. Ee waxaa loo baahan yahay waxyaabaha qaarkood inaad markaa aadan aad marka si dhaba aad u gasho ayaa loo baahan yahay. Tusaale fiican waxaan usoo qaadan karnaa cilmiga. Waxaa la yidhaahdaa cilmiga barashadiisa lagama xishoodo inaad su-aal waxaadan aqoonin macalinka iyo qofka yaqaan inaad weydiiso. Maxaa yeelay qofka xishoodaa iyo qofka kibirka badanba waxaa la yidhahdaa wax ma bartaan. Marka iyadana inaad xishoon haddaad ka xishooto inaad su-aal weydiiso waxba baran maysid. Midda tobnaad waxaa weeye dumarka iyo dameeruhuba ducala-aan bay tarmaan ayay Soomaalidu tidhaaha. Waxaa loo jeedaa micnihii berigii hore Ee xoolaha la jecel yahay geela ayagaa xoolaha loogu jecel yahay, ama ishkinka geela iyo lo'da. Dadkana waxaa loo jecel yahay ragga, maxaa yeelay noloshii Soomaalida horaa cinaab ahayd, nolol dhib badan bay ahayd. Xoolihii baa la shubayaa, colaadaa dagaal baa la gelayaa, waa la sahminayaa, reerkii baa waxaa weeyaan la rarayaa, waxyaabo badan baa la samaynayaa. Hawshaa dumarka inta badan mayn geli karayn, marka waxaa geli karayay ragga. Marka sidaa darteed ba waxaa la oran jiray dumarka iyo dameeruhuba labadooda ilaahayow noo badi lama oran jirine, way iska dhalan jireenoo way iska badan jireen. Laakiin ragga iyo geela iyo ishkinka waxaa la dhihi jiray ilaahow marka loo ducaynayo labada isguursatay ee wiil iyo caano ayaa la oran jiray, saasaa loogu ducayn jiray. Marka labadoodaba duca la-aan bay tilmaan. Laakiin hadda adduunyadii waxay noqotay waxaa weeyaan waa midkii wax ilaahay kaa siiyo wiilka iyo gabadha, midkii ilaahay baari kaaga dhigo oo ilaahay wax kaa siiyo un weeye. Caruurtaadu ma kala hadda ma kala wanaagsana, oo waxa weeyaan baarinimada waalidka weliba gabdhaha u badan baa layidhi. Marka aan isku soo duubay 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeena 94aad yaan ku soo qaadanay. Waxa dardaarankayga ugu dambeeya uu yahay markaa inaynu murtida iyo maahmaahyada ka faa'iidaysanno oo nolosheennana aan u adeegsanno, si innaguna hadalkeenna u qurux badnaado, iyagana ay u noolaadaan. Daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa inoo joogo.
Hagaaga xubintii murtida maanta inta aynu gudubno. Markii haatana waxaa idinku soo maqan xubintii wararka caalamka, qodobadii ugu door korona iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Sanad Cabdilaahi, subax wanaagsan daawadayaal meel baad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii caalamka ka dhacay. Qodobada ugu dooran idin haya saako ay tahay subax Talaada 21-ka Disembar 2021-ka waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay waaxdeeda caafimaadka ee marka lasoo gaabay loo yaqaan WHO oo u baaqday dadweynaha caalamka inay ka fajignaadaan maalmaha lagu jiro ciidda fasaxyada Krismaska. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsa arrimaha fayadhowrka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan WHO ayaa madaxeeda Master Tedros Adhanom uu soo saaray maalnimadii Isniinta digniino ku aadan caabuqa Omicron in dadku ay ka taxadiraan maalmaha lagu jiro ciidda Krismaska. Waxaa kaloo hay-addu ku gubaabinaysa dadyooga dunida ku nool in ay ka tala baxaan qorshayaalkii uu dadku u safri jiray meelo ka mida dunida maalmaha lagu jiro fasaxyada. Maxaa wacay? Waxaa isa soo taraya xaaladaha caabuqa COVID noociisa cusub ee Omicron oo ku sii siqaya ama ku faafaya gudaha bulshada dhexdeeda. Dhacdo meelo kala duwan aad ku tegi lahayd maalmaha ciidda Krismaska oo aad joojiso waa mid aad ka badbaadisay naftaada nolosha. Hadalkan ka soo baxay agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka dunida Tedros Adhanom ayaa imaanaya xilli khubarada caafimaadka ku xeeldheer ee dunida ay shaaciyeen in caabuqkani uu iminka yahay mid aad ugu baahaya dunida. Master Tedros Adhanom ayaa waxaa kale uu sheegay in aanay jirin caddaymo muujinaya in nooca kani caabuqa COVID ku abtirsada inuu si xawli ah ugu faafayo dunida, oo waxaa sida weyn oo ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee aanay jirin. War kale oo ka soo baxay Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka ayaa isna sheegaya in Madaxweyne Joe Biden uusan wadin qorshayaal kale oo uu ku doonayo in dalka Maraykanka uu ku soo rogo xayiraado mar kaleeto. Intaa haddaynu u gudubno daawadayaal aan eegno waddankaasi Sacuudiga iyo dagaalada Yemen ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegeen isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyey inay duqaymo xoogan ay u geysteen gegida dayuuradaha ee magaalada Sanca ee dalkaasi Yemen. Duqaymaha dhinaca hawada ee uu ku qaaday Sacuudiga iyo qolyaha xulufada ay yihiin ayaa waxa uu ka dhacay maalimadii Isniinta gelinkeedii dambe gegida dayuuradaha ee magaalada Sanca ee dalkaasi Yemen. Sababta uu Sacuudiga iyo qolyaha xulufada la ah ay u duqeeyeen garoonkaasi dayuuradaha ee magaalada Sanca ayaa waxay tahay in Sacuudiga uu ku doodayo in garoonkaasi Sanca agab yaalla ay yihiin meelaha looga soo qaado weerarada. Waddanka Yemen oo ka mid a waddamada Carabta ugu saboolsan Dhinaca dhaqaalaha marka la eego ayaa laga soo bilaabo sanadii 2014-kii waxaa hareeyay dagaalo sokeeya oo u dhexeeya fallaagada Islaamiyiinta iyo dowladda Yemen. Xoogaga fallaagada ee dalkaasi Yemen ayaa gacanta ku hayay maamulka gegida diyuuradaha ee magaalada Sanca ee dalkaasi Yemen muddooyinkii dambe, oo gegida diyuuradaha ee Sanca uu ahaa halka xarunta u ah howlaha gargaarka bani'aadammo ay Qaramada Midoobay ka fulinayso dalkaasi Yemen. Warbaahinta Sacuudiga ayaa sheegtay maalimadii Isniinta in xulufada Sacuudiga uu hogaaminayo ugu digeen in ay ka baxaan dhammaan shaqaalaha Qaramada Midoobey ee jooga gudaha garoonka Sanca inta Sacuudiga iyo qolyaha kalete ee gaashaanbuurta la ah ay ka qaadayaan weerarada dhanka hawadaay. Duqeymahaasi ayaa lala bartilmaameedsaday lix meelood oo uu sheegay in oo ay sheegtay boqortooyada Sacuudiga in janankeeda lagu magacaabo Turki Almaliki inay ahaayeen meelaha ugu khatarsan. Inta haddaynu ugu daaqleegno waddankaasi Haiti ayaa wararka ka imaanay waxay sheegeen in ugu yaraan 90 qofood ay geeriyooda ka gadaal markii gaari sida shidaal uu ku qarxay. Dadkaasi geerida u timid ayaa doonayay inay boobaan saliid uu siday gaari booyadda oo ku qaraxday magaalo madaxda dalkaasi Haiti ee Port-au-Prince, sida uu sheegay ku-xigeenka duqa magaaladaasi. Tirada dadka ku nafwaayay shilkaasi ayaa waxa ay sheegeen saraakiisha Haiti in ay gaarayaan ilaa 90 qof, inkasta oo weli uu socdo gurmad la doonayo in lagu badbaadiyo dadka dabka uu qabsaday. Tiradii markii hore ay sheegeen saraakiisha dalkaas Haiti oo ahayd 75 qof inay geeriyoodeen ayaa 47 ka mid a ay noqdeen kuwo si aada u gubtay jirkooda. Saraakiisha Haiti ayaa intaa ku daray in darawalkii waday gaariga booyadda uu ka lumay xakamayntii gaariga booyadda ka gadaal markii kuwo wata mootooyin ay isku dhaceen. Inta aanu bilaaban qarax ayaa dadkii ku cararay halkii shidaalkaasi uu ka dhacay, halkii shilkaasi uu ka dhacay, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen shidaalka uu siday gaarigaasi booyadda. Tacsi heer qarana ayaa maanta oo Talaada ee lagu wadaa in lagu qabto kiniisadda Cap Haiti ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha waddankaasi Haiti Ariel Henry uu sheegay horraantii toddobaadkan aynu ku jirno in dowladdiisu ay qaadi doonto tallaabo kasta oo suuragal ah oo lagu xusayo dadkaasi musiibadu ay ku dhacday. Waddankaasi Haiti ayaa waxa uu ahaa waddan fowdo ka jirtay waayadii dambe oo dhan kadib markii madaxweynihii waddankaasi Haiti Jovenel la dilay bishii Juulaay bartamaheedii. Intaa ayaa wararka caalamka kusoo gabagabayna anoo Yacquub idiin soo diyaariyay. Iminkan dib waxaan ku celinaya saaxiibkayga Cabdilaahi Muxdiin oo barnaamijka Saaka iyo Dunida si toos uga daadaynaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho. Cabdilaahi.
Waa hagaaga xubintii wararka caalamka ugu door korona intaa aynu uga gudubno. Qaybihii ugu dambeeyey iyo gabagabadii ayaan markaan isla soo gaarnay, waa xubintii ciyaaraha iyo weliba Xabiib Axmed Cali.
Cabdullahi Codka, aad u mahadsan tahay. Haddaan ku bilaabana, waxaa galabta bilaaban doona heerka semifinalka ama afardhamaadka ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, iyadoo ciyaarta ugu horeysa ee heerka semifinalkana galabta ay ciyaarayaan degmooyinka Shingani iyo Dharkenley, waana ciyaar aada u adag, iyadoo beri galabna ay ciyaarayaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Yaaqshiid, waana kulamo kale oo aada u adag, iyadoo galabta tii adkaata Dharkenley iyo sidoo kale Shingani ay xaadiri doonta finaalka tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo sanadkan leh xamaasad gooniya. Dhanka kale akhbaaraadka dibaddana, ciyaaro adag ayaa laga ciyaari doonaa horyaalada qaaradda Yurub qaarkood iyo sidoo kale koobka saddexaad ee laga ciyaara dalka England ee loo yaqaano EFL Cup ama Carling Cup ama League Cup. Ciyaar adag ayaa udhexeysa Arsenal iyo Sunderland saacadda marka ay tahay Geeska Afrika 5 saac oo rubuc dhiman. Sidoo kale horyaalka Spain, Villarreal ayaa la ciyaari doontaa Deportivo Alaves, halka Barcana caawa iyana 5 saac bar ee booqaneysa garoonka Sevilla, waana kulan ciyaareed aada u adag.
Ivan Rakitic ayaana ka hor imaan doona tiimkiisa hore ee Barca oo hadda ku jirta xaalad aan wanaagsanayn, inkastoo kulankii ugu dambeeyey ay guuleysteen tiimka tababare Xavi Hernandez. Horyaalka Italian Serie A-na, Genoa ayaa la ballansan Atalanta, halka Juventusna yana caawa 5 saac rubuc dhiman ay soo dhaweyneyso kooxda Cagliari, iyadoo tiimka tababare Massimiliano Allegri iyana ku jiraan bariga ama heerar aada u liita, waxaana ay guuleysteen ciyaarihii ugu dambeeyey horyaalka Italian Serie A ama kulanka ugu dambeeyey horyaalka ay ka ciyaareen. Suuqa kala bedelka ciyaartooydana sheekooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah tiimka Barca ayaa la sheegay ama la werinayaa inay heshiis hordhaca la gaareen xidiga kooxda City iyo xulka wadanka Spain ee garabka iyo weerarka ciyaara ee la yihahdo Ferran Torres, kaas oo da-diisu ay tahay 21 jir. Wargeyska caanka ah ee Marca ayaa lagu daabacay in Barca ay heshiis afka la gaartay ciyaaryahan Ferran Torres, inkastoo sheekada aysan ahayn kama dambeys oo weli wadahadalka City iyo Barca uu dhiman yahay. Ciyaaryahan Ferran Torres ayaa aan la qabsan qaab ciyaareedka tiimka tababare Pep, waxaana hadda uu qeyb ka yahay ciyaartooyda keedka ku jira ee kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium. Tababaraha cusub ee Barca Xavi Hernandez ayaa xidig weyn oo wax badan kusoo kordhin kara garoonka Nou Camp u arkaa xidigii hore ee kooxda Valencia Ferran Torres, waxaana uu doonayaa inuu dib ugu soo celiyo ka ciyaaridda horyaalka Spain. Aston Villa maamulaheeda Stephen George Gerrard waxaa la sheegay inuu tiimkiisa hore ee Liverpool ka dalbaday daafacooda reer England ninka la yihahdo Joe Gomez, kaas oo da'diisa ay tahay 24 jir. Ciyaaryahan Gomez ayaa waxaa hareeyay dhaawacyo badan, waxaana hadda uusan ku jirin dooqa koowaad ee tababare Klopp oo inta badan ka doorbida Virgil van Dijk iyo sidoo kale ciyaaryahan Joe Matip. Waxaa la tilmaamay in Joe Gomez uu rabo inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda England ee ciyaari doonta koobka adduunyada ee sanadka 2022, waxaana taa bedelkeeda la tilmaamay inuu rabo inuu si joogta u ciyaaro hogaamiyihii hore ama xidigii hore ee Liverpool Steven Gerrard oo hadda hogaaminaya Aston Villa ayaa waxaa haysta difaac yari, waxaana uu ilgaara ku hayaa dhowr ciyaaryahan, waxaana ugu muhiimsan ninka reer England Joe Gomez oo lagu tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan da-yar oo mustaqbal fiican leh. Juventusna waxa ay dooneysaa saddex ciyaaryahan oo ka ciyaarta qeybta weerarka, waxaana uga horeeya xidiga Arsenal ee dhowaan laga xayuubiyey calaamada kabtanimo ninka reer Gabon Pierre Emerick Aubameyang, xidiga la yiraahdo kooxda United iyo xulka wadanka Uruguay Edinson Cavani iyo xidiga xulka Argentine iyo kooxda Paris Saint Germain Mauro Icardi. Dhammaan ciyaartooydan ayuu tababare Allegri midkood doonaya inuu dhaqaajiyo garoonka Juve, maadaama Juventus hadda uu ay ku jirto xaalad aada u adag, waxaana tababaraha uusan la dhacsanayn hab ciyaareedka xidiga xulka Spain Alvaro Morata. Mid ka mid a saddexdan ciyaaryahan ayaa sida lagu daabacay Calcio Mercato Juventus ay xoogga saari doontaa marka uu suuqa furmo bisha January oo hadda maalmo qura ay naga xigaan. Dhinaca kale, kooxaha Newcastle iyo West Hamna waxa ay darsayaan xaaladda xidiga Tottenham iyo xulka England Dele Alli, kaas oo da'diisa ay tahay 25 jir. Ciyaaryahankan ayaa booskiisa rasmiga wuxuu yahay diyeeshe ama qadka dhexe, waxaana laakiin muddooyinkii dambe la ciyaarsiinayay qaybta dambe ee difaaca midig, taas oo la sheegay inuusan la dhacsanayn ciyaaryahan Dele Alli oo isna ku jira dhowr ciyaaryahan oo hardan ugu jira inay qayb ka noqdaan ciyaartooyda xulka Ingiriiska ee matali doonta koobka adduunyada. Waxaa la tilmaamay in Dele Alli hadda qudhiisa uu doonayay inuu ka hayaamo garoonka Tottenham, waxaana darsaya xaaladiisa dhowr kooxood oo ay ugu muhiimsan yihiin Newcastle oo rabtay inay boorka iska jafto oo lacago badan ay geliso suuqa kala iibsiga ciyaartooyda marka la gaaro bisha Janaayo, iyo kooxda West Ham oo uu hogaamiyey tababare David Moyes. Arsenalna waxa ay laba ciyaaryahan yana ka dooneysaa kooxda Juventus, waxaana ciyaartooydaasi ay kala yihiin Dejan Kulusevski iyo sidoo kale Arthur, oo labadaba la sheegay in tababare Mikel Arteta uu rabay inuu usoo dhaqaajiyo garoonka Arsenal marka uu furmo suuqa kala bedelka ciyaartooyda bisha January ama ugu yaraan xitaa marka uu dhamaado xilliga hadda aynu ku jirno. Unitedna waxay u dhowdahay inay soo qaadato xidiga qadka dhexe ee la yihahdo Boubacar Kamara oo da'diisa ay tahay 22 jir, kaas oo ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda reer Faranse ee Marseille. Ciyaaryahankan ayaa la werinayaa inuu noqon doono saxiixa koowaad ee tababaraha cusub ee United Ralf Rangnick, kaas oo la tilmaamay inuu rabo ciyaaryahan Kamara inuu bedelo xidiga xulka Faransa iyo kooxda United Paulo Labella Pogba, oo ay suuragal tahay inuu si bilaasha uga baxo garoonka United ee ku ciyaarto ee Old Trafford.
Ugu dambeynna, tababarihii hore ee Chelsea oo hadda maamula Lazio, ninka la yihahdo Maurizio Sarri, ayaa la hadlayaa inuu rabo inuu mar kale la midoobi doono ama goolaayihiisii hore ee Chelsea Kepa Arrizabalaga. Waxaa labada shaksi la sheegay inuusan u dhexeyn xiriir fiican kadib markii ciyaaryahan Arrizabalaga uu kala hore diiday inuu bedel ku sameeyo tababare Sarri, ciyaar ugu dambeyn kusoo dhamaatay goolkulaad oo Chelseana laga adkaaday. Waxaa la sheegay wargeyska caanka ah ee Italian Football sida uu qoray in tababare Sarri ay haysato goolyari xumo ama goolhaye la-aan, waxaana taas ay ku kalifi doontaa inuu Chelsea kala hadlo xaaladda ciyaaryahan Kepa Arrizabalaga, kaas oo kamid ah ciyaartooyda dooqa labaad ee tababare Thomas Tuchel, maadaama inta badan laga doorbido goolhayaha reer Senegal Eduardo Mendy. Ciyaaryahan Arrizabalaga ayaa qudhiisa qeyb ka ah dhowr ciyaaryahan oo raba inay isaga hayaamaan garoonka Stamford Bridge, maadaama aysan ku jirin ciyaartooyda line upka ee tababare ama tababaraha reer Germany Thomas Tuchel. Idinku celiya Cabdullahi Codka iyo qaybaha kaara barnaamijka.
Waa hagaag, xubintii ciyaaraha Xabiib Axmed Cali intaa haddii aynu uga gudubno, xubintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Saaka iyo Dunida hadaha oo aad ka daawanaysay muuqaal baahiyaha qaranka iyo weliba barta Facebook aan ku leenahay. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.